Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, khiyaarta sharafta leh. See layahay? Ma la fiican yahay? Insha Allahu khayr. Laba kala barida kala war la layiri, warsan iyo weersan. Welcome, welcome mar koobaad iyo mar labaad. Inta nagu cusub mar walba noo imaato, barasho wanaagsan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Saaxiibada loo adeego, tala tusaalo iyo intuu Ilaahay nafaqa naga soo qaado ee meesha memberka ka ah, soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhuudhuujin, waa meel dhageysi, meel duca Allaha ka yeelo. Haye, aniga si gaaraysi guudba waa idiinla shaqeeyaa. Walaalaha daneyna inay ila soo xiriiraan, fadlan, muddo dheerna waa idinka codsanayay fartiin codareeba. Su-aalaha guud intaa laga dhageystaa xagga haddaa dhigato, soo inta gambarkaaga dhigo. Ka raalli ahaada, qof walba gooni iyo gaar ulama hadli karo. Marka inta maadaama aan u badanahay, caafimaadkiina dhuudhuujista, Ilaahay barya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ogaada, qof kaloo ibni aadana waxba kuuma qaban karo, Ilaaha wax kuu qaban karo. Marka adiga wax qabso, Ilaahay wuxuu qofka wax kaa siiyana tala tusaale nafaqo qaado, dhuudhuujin wanaagsan iyo dhiirigelin wanaagsan. Channelkan waa channel dhiirigelin, waana channel dhageysi. Marmarna dheefaa idiin soo geliyaa. Haddaad brograamada si boodataan, anigana waa issoo xilqaamaa. Soo dhawaada. Lecturekeena maanta ma badno, waa 20 minute. Normally lecturada waa saacad. Marka lecturada 20 minute, 30 minute ay noqon doonaan, nusa saac, 20 daqiiqo, intay noo noqotaba. Allaha barakeeyo waqtiga. Haye, soo dhawaada. Lecturada marna waa dheerdheeriya, marna waa gaagaabiyin, hadba saan waqtiga u heli kara waaye. Waqtiga Allaha barakeeyo, adinka i dhegeysanayana Allaha idiin kaalmeeyo, waxaa ka faa'iidiinne kheyr Allah idinkaga dhiga. Ka raalli ahaada, mukulaalo yaryara ila joogo, haddaad codkooda maqashaan ama saankooda igu qaata. Soo dhawaada. Lecturekan waxaa la yiraahdaa "Adiguba isweydii maxaa qaldan". Ilaahay ka sakow, meeshaan horta waxaa yaala program badan. Ilaahay baa wax og. Ka soke adaa lagaa rabaa inaa wax ogaatid. Maadaama ani dhiirigelin aan ka shaqeeyo, hubaal waad ogtihiin sidaan aniguba idinkaga mashquulo oon kelmaddan su-aashaan idiin weydiinin, adiguba isweydii, aan adiga kuugu soo celinin. Badi xaal adduunyaan dhex dabaalanaa, ilaa adduunya waad aragteen, lagama soo dhex dhammaan karo. Inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Mar inaan nasano, su-aalaha adiga kugu habboon dib laguma weydiiyo. Ka raalli ahow. Ani naftirkayga soo dadka ma dhiirageliyo oo ma waaniyo oo Ilaahay ha iga soo qaado wax kheyr lehee, dabiibii dadaal kalama shaqeeyo. Inaan idinku soo noqdo, bal isweydii idima dhaho, isi soo baara waa idin dhahaa, duceysta waa idin dhahaa, isdaryeela waa idin dhahaa, laakiin bal fariiso, xisaabtan ina adeeree adduunya waa soo qaba weyn. Ilaah afkeena waxsan ka keen, Rabbiyow iljini il insi naga qaba, carabkii cindiga Ilaahow inoo xifdi, maskaxda hala tuujiyo, aamiin yaa Rabbi. Maskaxda hala tuujiyo. Bal is xisaabtan, isxisaabiyaa layidhi intaan lagu xisaabin. Maanta dad adduunka ka tagto waa lagu xisaabinaya, heblaayo waa marxuumad, waa dhimatay, Ilaah u naxariistaa lagu leeyahay, sooma? Ama hebel waa dhintay. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Marka dhiirigelinta iyo sheekada iyo waanada iyo isweydiinta intaba waa part of waayo aragnimada mogta, insha Allah. Marka inaan bal marmar xasil noqono oon dan adduunya kasoo gaabino oon nasano oon isweydiino waa muhiim. Qof walba gooniyuu isku weydiiyaa maalintay qabato. Haddii guurka dhibaato ka haysato, haddii Ilaahay ilmo siiye oo ilmuhu dhibaato ay ka haysato, ama uuna qofku ilmo dhalin oo ilmo la-aantu dhibaato ku hayso, caafimaadka, quruxda, hanaanka, dhaqaalaha, aqoonta, la macaamilka ummadda, su-aalo badana lay weydiiyaa. Sideen uga dhexbaxaa ciladaas? Sideen uga dhexbaxaa, maama waana ciladaas? Wixii kaalmo ah, ilaa meesha waa meel dhiirigelin, sooma? Anna waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin. Marka dadkiibaa wax ku weydiinayo, dadkiiaa maskaxda ka shaqaysiinayo, dadkiiaa ciladuhu waxay ka haysataa qolka hurdada, waxay ka haysataa shaqada, waxay ka haysataa firfircooni, dadaa tallaabo qaadkii socodka uu dhibaya.
Tallaabo qaadka iyo socodkaa dhibaya. Marka qofkii haddii la yidhi bal hadal, dad badanaa hadlaayo, dad badanaa su-aal isweydiiyo, dad badanaa xisaabtamo, dad badanaa xanuunsan, dad badanaa walwalsan, walbahaarsan, dadaan cillad haysana u malaya inay cillad haysato, dadaa cilladaha qaarkood hurdo laan ku ride, farxad laan ku ride, kalsooni laan ku ride. Marka wixii waa adduunye, moogtahay. Waxaa jira haddii la xisaabtamo cillado badan oon dawo lahayn, daryeelkoodu waa duco iyo xisaabtan. Marka adiguba isweydii maxaa qaldan. Haddaynan waxba qaldanayn, de adeeg looma baahno. Waxaa jira su-aalo badan oo la weydiiyo, dadka u maleeyaan inay dawo leedahay. Daawo ma leh. Cilladaha qaarkood daawo ma leh. Waa duceysan kartaa, waa isquraami kartaa, waa la sadaqa bixi kartaa, Ilaahay inuu kuu qafiifiyo. Xataa cilladaha qaar waa laga seexdaa. Hadiyadaada waa hurdo. Haddaad seexato, madaxoo kuu degaa, soo kici. Wareer caawa maxay tiri Soomaali? Waa loo waabariistaa. Maaha soo jeed caawo dhan inta waaga korkaaga ka baryo. Miins ka seexo magaalada, naso, madaxu ha kuu soo dego. Bilaa inaad soo kacdo adigoo nafaqo raadina, adigoo duco raadina, adiga oo go'aan qaatay, wax fiican ku fikiray. Maaha inaad mar walba haddaad waaga kuu baryo inaad go'aankaaga uu khatarta tagaya, maaha. Laakiin maybe inaa xataa self love la soo kacdo ama naftaada adoo jecel, naf jacayl, daryeel markaas raadisid, isqurxin, ishagaajin, labiska bedelo, iscarfi, isdhaqdhaq, isnafaqee. Daryeelka laguu sheegaa waa gacan ku hayn sama. Dadka qaar dhakhtaray u baahan yihiin inay soo wareystaan oo dhakhtarka dhahaan, "Dhakhtaro, maxaa qaldan?" Dhiigaga lagaa qaado. Gabdhaha qaar waxay dhahaan 12 sano, 10 sano ka badan dhakhtar inaan hortaga dhiig iskama qaadin. 6dii biloodba mar haddaad u tagta xataa waa okay, qofkii heli karo. Dhakhtarkaaga iyo waxa kaaga baxaya ku xiran tahay. Hadduu dhakhtarkaagu lacag yahay xoogaa, waxaa laga yaabaa hadduu qarashku yaryahay inaad ka cag wareejiso. Hadduu free kuu yahay ka waran, oo adiga uun ma ballansan kartaa? Su-aashaad qabta ma sheega kartaa hadduu yahay? Bal ka waran. Waa dhuudhuujintaada sooma? Dhuudhuujin wanaagsan. Marka isweydiiye maxaa qaldan. Haddayna waxba qaldanayne, bal aan ku noolaano si relax ah, si aan kurbo lahayn, kadeed lahayn, naxtin lahayn, walwali walbahaar lahayn aan ku noolaano. Allah noo kasee. Haddii aad wax tabanaysane, isi soo baar. Mar walba inaad isi soo baartaa waxbaad ku ogaa kartaa, sax? Markaasna waxaad raadsan kartaa, hadduu Alla kuu qadaro, dhirta kugu habboon. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taallaa. Wax la cuno, wax la cabo maaha dhagaxyo iyo ciid iyo bus iyo balaayo maaha, waa uun dhir, soo maha? Qudaaro, furuudyo, nafaqo, dhir. Midda kale, dabeecadaadana fiiri. Haddaad dabeecad xun tahay, maaha markaad dabeecad xun tahay inaad dadka caydo un, inaad dadka ku gafto, inaad dadka dhaliisho, inaad dadka habaarto, inaad dadka yasto maaha. Mararka qaarkood cunadaadiyaad aad dabeecad xumeynaysaa. Cuno fiican cuni maysid, maxaan ku rahdaa, wax fiican cabi maysid. Maanta oo haddaad tiraa markaan oomaba shax leen karsanaa, qaxwo leen karsanaa, shax leen karsanaa, waa ku baabi'ay halkaas. Waxaa la yidhi hadal hay kii wax kuu taraa hay. Dhirta la cabaa, dhir waxaa jirta fiican. Hadda dabiibkoo kale nafaqadaa laga bartaa iyo dhirta, sooma? Marka dhirta la cabo, waxaa jirta dhir caafimaadkaaga oo dhan u roon, dhir hurdadaada u roon, dhir dareenkaaga u roon, dhir Ilaahay daawaha ku diray hormoonkaaga u roon, ugxaantii baaba'day u roon, tayroodka u roon, baankiriyaha u roon, ama beerkaaga u roon, dhiig subagaaga, dhiig macaankaaga, dhiig karkaaga, cilladaha laga sheegto oo dhan dhir u roonaa jirto. Waa uma raadi kartaa, ma gadan kartaa, ma isticmaali kartaa, ma baran kartaa, ma joogtaysan kartaa. Haddaa caafimaad hesho xataa, wixii ku caafiyey Ilaahay ka sakow, dhirta aad caafimaadka ku hesho iyo shifada ma soo dhawaysan kartaa oo ma joogtaysan kartaa? Sidaad wixii ku qalday ee caafimaad darradaba ku baday aad u soo dhaweysatay ood u haysano, sida sokorta iyo burarka iyo wixii lamid ah, tan caafimaadka Ilaahay kugu siiyana ma soo dhawaysan kartaa? Marka in la xisaabtamaa waa fiican tahay. In adiga lagugu soo celiyaa talada, tala waa tii Ilaahayna way fiicantao lagu yidhaahdo maxaa qaldan, see wax kaa yihiin, seed wax u rabtaa, seed wax u ogoshahay. Weligiin hadda aniga idima dhahooyo, laga yaaba inaad adiguna aragtay dad buko oo waxa u roon diidaa jiro, dad buko Oon isla tacaalayninaa jira. Bukaan socod muxuu ahaa? Dad waxaa jiro xanuunka ma aqaano, waa lagu dambaaba haddii la yidhahdo xanuunkay rabaan. Maantoo dhan waa bukaa unbay ku leeyihiin, waxbana ka qaban maayaan. Waxaana u roon haddaad tiraahdo hor dhigta xataa dooni maayaan, waxbaa ka hortaagan. Markaasoo kale maxaan idin dhahaa? Waa tala meeshaan, tala waa tii Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Ilaahay inuu naftiina idiin qaboojiyo, inaad naftaada jeclaatid, inaad naftaada u roonaato, inaad adiga isku roonaato marbay ku dhibtaa. Qofka inuu isku rooroonaadaa marbay ku adag tahay haddii runta laga hadlo. Dadka kale waa u roonaan karnaa oo waa jiraan dad badan oo dadka kale u roon, laakiin waxaa jira dad ayaga isku daran iyo dad ayaga isku roon oon dadka kale dheg jalaq u siinaynin, iyo dad isku wato, dadka kalena u roonow, adna isku roonow, saasaaba la qaate. Waxaa jira dad xanuunsan oo xagga dhimirka ka xanuunsan oo wax walba ka waswasaya. Wax allaala waxaad kula talidaa waa inay dareen ka soo rogaan. Intaas naftooda waxay aad u danaysaa qaladay soo qabteen iyo cillad jirto iyo dhibaato ku dhacday 20 sano ka hor, cillad ku dhacday wataan. Hadda kahor waxaa igu dhacay, hadda kahor waxaa igu dhacay. Maaha hal mar ka hadalay, xalkeeda gaara, hore u bax. Maanta oo dhan wixii hore ee usoo mareen ay jiidaan, waxay jiidayaan pastigoodii. Meesha waa meel dhiiragelin, waana meel dhegeysi. Noloshaa soo dhaaftay oo Ilaahay ku soo mootiyey, inta alxamdulilah ka dhihi lahayd ood naftaada ka daliidi lahayd ood ka tirtiri lahayd, intaad goomo qaadato sida qalin qore wax lagu qoray aad nafta ka daliidi lahayd, waa wadataa. Dhibaata ay gaartaye, kana ay gaaraye, juga ay gaartaye, waxbaa laygu sameeyey. Maskaxdaada waxaa ku dhegay ama maskaxda qofka wax ku dhegay xasuustii hore. Dadka qaarna mustaqbal sha'ni dhimanoon la gaarin ayayba ka walwalayaan. Haa, waa xanuunsanahay, waxaan u malaynaa xanuunkan kaan ku dhiman lahay waay, intaan gaari doono ma aqaano, wallaahi saan si maaha, ummadda saan uma noolo, anigu unbaa dhiban, shalay waa xanuunsanahay, maanta waa xanuunsanahay, berri Ilaahay baa garanaayo, saadeesha noloshayda ma qumano. Calaacalkii adduunka dhakada lagaa saara. Goormaad wax fahme? Goormaa adduun fahme? Goormaa aqoon korsane? Goormaa nafaqo cune? Goormaa caafimaadkaa dareentay? Ilaahay ugu xamdine, Ilaahay ugu shukrine. Dayraad ba iska daba wadaa. Xanuunka dayrada loo yaqaano daawo ma leh. Maanta hadduu qofku dayro badan yahay ama yuus badan yahay ama muran badan yahay ama eedeyn badan yahay, daawo ma leh. Afar kaniini oo kale kalare oo cudurradaas u roon ma lahaayo. Waa lagula hadli karaa, badi dadku waaba kula yaabaan, waa lagugu quursanaa, waa lagugu caynaa, waa lagugu xamanaa, waa lagugu liidaa, waa layska kaa ilaalina ilaa qof eed badanaa tahay. Wallaahi inaana been idiin sheegin, anigu dadkan toos ula shaqeeyaa. Nambarada meeshaan soo galaa inta lasoo qaataa dadka dhahaan ballanaan kaa rabaa. Gabar aan codkeeda eedeyn ka dareemay, wallaahi ma la hadlo. Waxaan ku dhahaa, baryar Ilaahay ku caafiyo. Maalin kasta dadaan diraa, gadaalu celiya, waayo dabeecadda eedda badan leh waa kuwaa nambarada hortiina yaallo. Dabeecadda eedeynta badan leh ee waswaaska badan leh qaab loola shaqeeya ma jirto. Waxaa la qaatay adoo iska ilaaliya qofkaasoo waddada ku yimid ku diro, yidhaa ordayga tag. Qofka bukhaylka oon waxba naftiisa u quurin, waxaa la yidhi alla wato wehelo ma baahno. Qofka Ilaahay baa wato, hadduu dhimanaa, hadduu noolaana, hadduu waxelaa, Ilaahay baa og, taas annaga ma ogin. Qofka dadaalaya wax isku ogol, alxamdulilah, qofkaas nasiibkiisa ku fiirinayaa sax. Guri haddaa degto nasiibkaaga waa, guur haddaa gasho nasiibkaaga waa, shaqo haddaa bilowda nasiibkaaga waa, dariiqaas haddaa maraysid lagugu waxyeelayo wax kale ma ogid, gaari kugu dilayo wax kale ma ogid, ku kufay sidaa ilkaha kaga jajabay sidaa in kale Ilaahay baa og. Nasiibkaaga waa tallaabada meeshaa dhigaysa, nasiibkaaga waa cuntadaa soo samaysatood gacantaada kusoo samaysataad ku sixan kartaad ku dhiman kartaa. Ilaahay baa og inay caafimaad ku tahay, inay cudur kuu tahay. Qofka haddownaba Ilaahay ku aqoonsanayn noloshiisa, lalama shaqey karo, waxbana laguma darsan karo. Naftaa kaaga caddaanayso. Waagii hore, 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor, qof allaala qofkii dabiibi dadaal rabo dhaab Soomaaliya maa joogtaa, inta maa joogtaa, inta maa joogtaa, waa la shaqey jiray. Hadda farahan ka qaaday, sababta oo ah dadka qaarkood yuus iyo eedeyn iyo habaaray meel la fadhiyaan, because naftoodii nadiif maaha. Nafta inaad nadiifisaa waa muhiim. Wax walba Ilaahay ku aqoonsataa, waxaad heshaa Ilaahay ugu xamdidaa, waxaad weydaa Ilaahay ku aqoonsataa, Ilaahow wax khayr la ii sahltira. Qofku markuu qof duca yahay waa lala shaqey karaa. Qofku markuu waanada uu dhegaysanayo Waxaa kugu qasbay inaa waana dhegaysataa, adaa waana jecel, adaa naftaada ka curinaya dhiirigelin, adaa wax kheyr la jecel, adaa Ilaahay weydiisan way. Maaha inaan aniga warkayga aad jeceshahay, adiga warkaaga jeceshahay. Taas ogsoonow. Maanta haddaad channel ganacsi aragtood fadhiisato, adaa xoolo inaad tabcatid jecel. Channel Qur-aanka laga barana haddaad fadhiisato, adaa Qur-aanka Ilaahay jecel, way kugu socdaa warku. Adoo Qur-aanka kugu socdaa oo shiiqa warkoo wada kugu socdaa oo dhiirigelinta kugu socota oo dhankaas iyo Ilaahay inaad ku xirnaato adaa jecel. Okay, meel dharka lagu waxeeyo, afaaraha dharka looga hadlo haddaad fadhido, adaa dharka iyo fashionka iyo dadka iska daba ordaayo waxaas adaa ka helo. Gabar hadday cadar shushubayso oo channel carfin aad fadhiisato, adaa carafta jecel. Qof kale hadduu channel noo furo, kheyr Allaha siiya, Ilaahu inoo furaane, kuwana way noo furaane, Allaha ku xasiliye, nadaafadda, adaa nadaafadda jecel. Wixii wax lagu dhaqdhaqan lahaa, wixii ma aragtay guri lagu huufarey lahaa, sida guriga loo hurgufo, waxaasaa kugu socdo. 3 saacadood haddaad dhegaysanaysa, raalliyaa ka tahay. Ani hadda nafaqaan ka hadlaa, nafaqaan dadka baraa. Haddaad qeybtaas danayso iyo inta danaysa iyo inta gashay, danahooday u galeen. Inta kor kala socota xataa danahooday ula socdaan. Wax allaala wixii dabiibka iska bedelo, haddaan qiimo dhimis keeno, haddaan program keeno, haddaan cashir bixin haayo, hadduu hal saac oo keliya bas yahay, dadaa ila socdo intaas ka faa'iidaysto. Dadkiyaa marka waxaan idin dhahay, adinkana isweydiiya, maxaa qaldan? Marbaa Qur-aan loo baahan yahay, marbaa dhakhtar loo baahan yahay, marbaa hawagidis loo baahan yahay, maraa xoolo inaad soo shaqaysata loo baahan yahay. Nimaan shaqaysanay tiri Soomaali shax waa ka xaaraan. Waxaasoo nafaqaa iska daba ordaa, lacag le laga bixiyaa. Anigu lafaheygaan u gataa, Allah ii barakee intaan gatay. Adiga waa gadataa. Si guud haddaa ila socotid, kabiyo karin gurigaaga waa laga helaa. Maanta yaa idhahay guri bannaan oon waxba dhex oolin aan keligay dhex fadhiyaa, moobeelkayga aniga meeshaas dhex fadhino. Aqal Soomaali hadduu meel kaaga taagan yahay, kabiyo karin lagama waayo. Ilaa qofka soconaya reer miyiga kabuu gashan yahay. Isweydii. Marka waa adduunyo. Waxa hadda hortaada ordaa waa kabiyo karin. Qofkii u baahan ayaa ku anfacana. Qofaa xulus ka cararaayo, qofaa hormoon qalqal ka cararaayo, qofaa dhiig macaan ka cararaayo, qofaa dhiig suba ka cararaayo, qofaa ciladahu ka cararaayo maanta aan lasoo koobi karin. Qofaa wuxuu ka cabanayaa ciladaha arthritis-ka, waxyaabaha lafaha ku dhaca, osteoporosis-ka. Qofaa memory problem ka cararaayo, qofaa beer xanuun, beer subag, wadna xanuun, qofaa dhaqaatiirta kasoo quustay. Maaha just fertility iyo caadada iyo waxaa nafaqooyinka u roon leh ani inaan ka sheekeeyo. Cilado badanaa laga hadlaa. Qofaa dareenkii dhanba ka tego, gogashi gabay, oo xagga dareenka kobcinayo, haddii ka kobcinayo qalbiga nadiifi, hadduu ka kobcinayo nafaqadan qaado, hadduu ka kobcinayo isfahanka qoyska, see dib layskugu jeclaadaa. Dhiirigelin badanaa bixiyaa. Ilaahay ha barakeeye. Ilaa waxaad kumanaan nafaqa u helaysaan, wax walba waxbay u roon yihiin, sooma? Marka laakiin dadkii siday u baahan yihiin daryeel uma wada doonaan. Marka maanta lecturekeenan waxaan ka dhigay isweydii adiga, xaggee ku xanuunayso, maxaa qaldan? Ma isfahanka qoyskaa? Ma dhaqaalaha ku ciilay oo danahaada waad u kici laheed? Ma dhaqaalo waad haysataa ee kalsoonidaadiyaa hooseyso? Waayo waxaa jira dad wax walba iska qoonsanaa. Anisoo dad badan saaxiib lama ihi. Millions and millions and millions aa soo maray channelkan. Anigana thousands and thousands of waxaan ka shaqeeyay kumanaan programo ah. Channelkan inta taalo, channelada kale inta taalo, meelo hoose waxaan ka bixiyo, cashiro aan bixiyo, wax badanaan ummaddii hadda ka fahansanahay. Alxamdulilah, muddo dheeraa idinla shaqeynaya. Marka waxaan ogaaday dad badan waxay qabsan lahaayeenba waxbaa ka hortaagan. Qur-aanka Ilaahay waa daawada koowaad ee Ilaahay ummadda ugu deeqay islaamka ah. Isku akhriya 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Ilaahay weydiista Ilaahay naftaada inuu nuurka kuu saaro, muraadkaagu abshira Ilaahay inuu kuu sahlo, intii islaamaba dhammaan Allaha noo sahlo. Adiga naftaada inaad isjeclaysiisaa bilow haddaadan jacayl u qabin. Dadaa waxaa jiro maanta 2 shilin naftooda u quurin, kumanaana barkan caawaday ka dhintaane, lacagta xaggee dhigta heblaalalee, xaggoo dhigay? Waa lagu murmaa, lacagteeda maadaa haye, lacagtiisa maadaa haye, adna waa ka dhimatay. Marka Ilaahay inuu xoolahaada kuu miceeyo, ood suuqa u baxdo, ood nafaqo gadato, oo dhaqaatiirta ballansato, ood waraysato, ood culummada ballansato, oo Qur-aanka lagugu tufo, ood niyeysato, gurigaaga quruxsato, Allaha kuu kaso. Maanta sariir qurux badan haddaad dhigato, adigaa haakah ku dhehaysid. Kursi qurux badan haddaad dhigato, adaa insha Allah ku fariisanaysid.
Weel qurux badan haddaa soo gadatid, adaa maraq iyo caanaha ku fuuqsanaysid. Naftaada Allaha kuu miceeyo. Fadlan isweydii. Lecturekeena maanta wuxuu ahaa "Maxaa qaldan?" Isweydii adiguba.